Markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii siday Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya marxuum Xasan Abshir Faarax, waxaa ka soo dejiyey naxashkii marxuumka oo la huwiyey calanka Jamhuuriyadda cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo qaadayay saan murugaysan.
Salaan marxuum ku salaan dab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda, madaxweynayaashii hore ee dalka, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo marxuumka lagula tukaday salaada janaasada. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara uga tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid a ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alle uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo marxuumkana ugu deeqo naxariistiisa ballaaran. Allaha u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ahaa shaqsi ku sifoobay daljacayl, waqti badan ayuuna ku bixiyey horumarinta iyo dib u dhiska dalkiisa. Mas-uuliyado kala duwan ayuu usoo qabtay qarankiisa, waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii iyo duqii caasimadda Muqdisho, xildhibaan qaran, wasiir iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. 12-kii bishan Luuliya ayuu ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maanta ayaana aas qaran loogu sameynayaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xusuusnaan doona dadaalkii, dowlad jacaylkii iyo doorkii muuqday ee marxuum Xasan Abshir Faarax uu ka soo qaatay dowlad dhiska, samata bixinta, nabadeynta iyo dib u dhiska dalka. Waxa uuna marxuumku tusaale u ahaa malaayiinta Soomaaliyeed ee u taagan adkeynta midnimada, u tanaasulka danta guud iyo dib u soo nooleynta maqaamka aynu ku lahayn dalalka caalamka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.